Guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda Somaliland ayaa tacsi tiiraanyo leh u dirtay ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan ciidamadii bireyska ee ku naf waayey deegaanka Gacan Libaax. Guddida ayaa ka tacsiyeeyey ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Somaliland, iyadoo guddidu ku tilmaamtay musiibo qaran.
Tacsi aynu u tacsiyeynayno ciidamada qaranka ee maanta la aasay, waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabada iyo qarankabana samir iyo iimaan saadiq ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga siiyo. Inta dhaawacanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo boogadhayo. Runtii waa arrin murugo leh, kugu dhimay oo kaa dhimay weeyaan. Niman walaala ah oo isku mid ah oo isku dad ah oo isku dal ah oo isku diin ah oo isku qabiila ayaa waxa weeyaan gacantaasi ku kala dhacday. Runtii walaalayaal, qof kastoo damiir leh arrinkaa murugadiisa wuu dareemayaa. Waxaynu leenahay dhiigka islaamka oo la daadiyaa aad buu u dhib badan yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala goodi adag buu ka soo jeediyey: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Arrimaha ad adaga ay aayaddu sheegayso, Ilahay u ballan qaaday cadaab daa'ima oo jahannamo ah. Marka hore horta waxaynu soo jeedinaynaa diilka muslimiinta ha laga fogaado sida Ilaahay looga nabad galo. Waxaa iyaduna xanuun labaada innakoo muslimiin oo muuminiin haddana inuu noqdo dhexdeenna iyo dad walaalo oo qaraabo ah oo isku mid ah. Runtii xumaanta qaraabada laga galaa way ka xunta xumaanaha kaleo. Ilaahay baa yidhi: wandir cashiirataka alaqrabiin. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gaar baa loo soo qaaday qaraabada in markaa waxa weeyaan ay la ilaaliyo. Waxaynu leenahay walaalayaal, dhibtaas way dhacday, Ilaahay haynaga cawilo. Waxaan soo jeedinaynaa dhibaatadaa dhibaato dambe inaan la raacinin ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan soo jeedinaynaa, waa is garanaysaan, dad walaalaabaa diinta isku mid abaa tihiin. Dhibaatadaa maanta inagu dhacday xanuunka badan, dhibaato lamidoo dambe inaanay soo noqon oo caqligu idin shaqeeyo ayaan soo jeedinaynaa. Waxaanu wax ku nahay walaalnimada iyo wada joogga, tafaraaruqa iyo kala tagga waxba kuma nihin. Waxaa kaloon soo jeedinaynaa in waxa weeyaan dadka siyaasadda isku hayaa iyaguna ay heshiiyaan oo isku tanaasulaan oo gacmaha isqabsadaan. Iyagana taasaan u soo jeedinaynaa. Isku tanaasulka iyo isdhaqashada iyo isa soo dhoweyntu waa wax diinteennana ku wanaagsan, dadnimadana ku wanaagsan. Marka walaalayaal, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno, isku xidhnaanshaheenna, wadajirkeenna iyo isku duubnaanteennana aynu ilaalinno. Ilaahay baa ammaanay in la isku xidhnaado, laisku duubnaado: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, xadhigga Ilaahay wada qabsada oo ha kala tegina. Marka waxaanu soo jeedinaynaa in gacmaha la isqabsado, dhinac loo wada jeesto, aynu toobad keenno, Ilaahayna u noqonno ayaan soo jeedinaynaa. Intaan waxaan ku daraynaa, haddaanu nahay guddida wanaag farista xumaan reebista, waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo hawshaa waanwaan kaga jirta oo ka shaqaynaysa oo ku howlan oo waxa weeyaan isku xil saartay. Waxaananu sheegaynaa cid kastoonu wax kala qaban karno iyo cid kasta oo noo baahatana inaanu diyaar u nahay oonu kala shaqaynayno suluxa iyo wanaagga.
Waxaan tacsi u diraynaa oon ka tacsiinaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ciidanka qarankaba. Ciidamada qaranka ee geerida foosha xunle ay ku timid ee waxay ku dhinteen aan la garanaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu dembigoogi dhaafo, naxariistiisana Allah subxaana wa tacaala uu siiyo, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Waxaa kaloo fariin u dirnaa bulshada reer Somaliland.
Walaalayaal, nabadaynu wax ku nahay, nabadaynu ku cibaadaysanaynaa, nabadaynu wax ku baranaynaa, nabadaynu ku shaqaysanaynaa. Nabaddaa waxay noo ah ku yar iyo ku weyn, ku madaxa iyo ku mijaaba, nabaddaa waxay noo ah. Bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa nabad, gaar ahaan dadka shacabka ah. Shaqaaqooyinka iyo siyaasaddu marka ay timaado, fawdada ha la iska ilaaliyo, degenaanshaha ha la ilaaliyo, miyirka ha la ilaaliyo. Nin dan lana dantiisa waxba kaamay gelin. Nin kursi ku soo socdaana isagaa ku soo socda, ku fadhiyana isagaa ku fadhiya. Laakiin inagu bulshoy nabadda kursiga ayaynu ku wada fadhinaa. Nin waliba nabadda kursiga ayuu dhinaciisa kaga fadhiyaa. Qof walowba nabadda kursigaa ku deeqda. Kursiga laysku hayaa inama wada deeqo, nin baa ku fadhiista, ama ha ku fadhiya ama ha ku soo socdo. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay fawdada joojiyo, iska ilaaliya. Tusaale waxaa inoogu filan waddannaday fawdadu ka dhaceen hore iyo dambaysaba halku raadkoodii ku dambeeyey. Wadannadii Carbeed ee dhowaan fawdooyinka iyo mudaharaadka iyo rabshaduhu ay ka dhaceen, xaalkoodu halku maanta fadhiyo cidnu laga warrami maayo. Nabad baynu haysanay, nabad baynu ku naaloolaynay, nabad baynu wax ku ahayn. Ciddii siyaasad iyo kursi ku haysta halkaa aynoo taalle, bal horta u kaadiya oo bulshada reer Somaliland waxaan leenahay waar baldeganaanshaha iyo nabadda ha la ilaashado. Fawdada iyo ciidanka qaranka ee marka ay shanqari timaado dhagaxa iyo macno daraha lagula degdegayana ha la joojiyo. Ciidanku waa ciidankeennii, waa kuwa nabaddeenna iyo soo jeedka iyo hurdadeennaba ina dul taagan, xumaanna inooga heeganka ah, garab iyo gaashaana sina iyaguna saaran yihiin inaan shiid ula nimaadno. Fawdo iyo mudaharaad iyo iseer iyo macno darro, dhaqaale burburin, laamiyada la gubayo, wax alla waxaasi waa fawdo iyo burbur, cid nabadan umaha. Bulshada reer Somaliland, ku yar iyo ku weyn, ku caaqila, ku suldaana, ku madax iyo ku miijaa, ku faqiir iyo ku qaniya, waxaan leenahay waa nabadda gacanta lagu wada qabsado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.